Ahaayeen ninkii Takiinkii iyo waxaa isku dhacay marka ninkan la yidhahdo Muniir. Isku dhacoodu markuu soo bilaabanay marka ilan sheer bay ahaayeene, hanti fara badan buu wuxuu yidhi uu ka dhacay ninkan la yidhaahdo Muniir Takiinka. Duqan Muniir ahaa wuxuu ka dhacay Takiinkii hanti badan. Maxay ka ganacsanayaan marka labadan qof ay sheer ku yihiin? Wax mamnuuca dee, laysma dacweyn karo, laysma maxkamad laysma geyn karo. Haddii la isdhaco adoo wax mamnuuca ka ganacsanaya, haddii lagu dhaco waad iska aamusi uun dee, ama qofkan baa diliyood ka argoosan. Ninka la yidhahdo Muniir ba wuxuu hantidii oo dhan dhacay Takiinkii. Wuxuu hanti badan baa laga dhacay, banaan baa looga dhaqaaqay. Way isdagaaleen, way kala baxeen, col bay noqdeen, cadowde aan indhaha isa saari karin bay noqdeen. Ninka la dhahdo Takiin mar walba wuxuu baarkayga wuu imaan jiray, laakiin Muniir ma imaan jirin. Xilligii ay isdagaaleen isagiyo Takiin baa makhaayaddeeda ugu dambeysay. Waxaa wuxuu yidhi marmar noo imaan jiray oo macaamiisheeda ka mid a ninka la yidhaahdo Jawaad ee uu dhalay odaygan la yidhaahdo Muniir. Markuu alaale markuu wuxuu yidhi Jawaad uu imaanayo, inta badan waxaa soo raaci jirtay gabadh. Gabadh baa la imaan jirtay buuri Jawaad meesha. Gabadhaas Jawaad meesha la imaanaysa iyo isagaa wuxuu imaan jiray. Hameen baa waxaa isku soo beegmay buuri marka hameenkan Jawaad la dili doono ee Muniirkan la dilaya. Habeenka Isniintii waxaa isku soo beegmay ninka la dhahdo Jawaad oo gabadha ay la socoto iyo Takiin. Anigu wuxuu marka waa naxay labadooda marka meesha iskugu soo galeen. Waan walwalay, midkoodna bax ma dhihi karo, kana macaamiisheedu ka mid yahay, kana macaamiisheedu ka mid yahay. Anigu wuxuu marka habeenkii oo dhan waan walwalsanaa, sidaasaa maqaayadda u dhex warwareegay. Meesha khamaar baa lagu ciyaaraa soomaa, laba qof baa ciyaartay, haddana dad kale, labadoodii baa wuxuu isku soo beegma. Waxay dhaheen waan isla ciyaaraynaa. Markaan arkay buri labadooda isla ciyaaray, haddana waan walwalay, sababta markii labadooda inta isla ciyaaraan mid laga guulaysto, dee isma cafinayaan labadooda, inay isdilayaan wuxuu way ii muuqatay labadooda. Marka wax cadaawada weyn kama dhaxaysa labadan, laakiin ninkan la dhahdo Jawaad aabihii iyo Takiinkay cadaawad weyn ka dhaxaysa. Wuxuu way isla ciyaareen. Markay isla ciyaarayeen, iyagoon ciyaartii weli wuxuu yiri aan si fiican uba kala guulaysanin, ma garanayo wax dhacay. Wuxuu yiri waxbaa dhacay, waad khayaantay, waad khayaantay, ciyaarta saan ma ahayn, waad khayaantay, waad khayaantay unbaan wuxuu yiri maqlay. Iyo gabadhii Jawaadka la socotay oo Jawaad qabanayso oo la Jawaadu anu waan cabsanayaa, baastooladahan iyo waxa naga dejiya, sababtoo Takiina baastoolad buu la soo baxay, Jawaadna baastoolad. Jawaad baa wuxuu yiri marka lagala horeeyey laba xabadood baa lagu dhuftay madaxa iyo waxaa lagaga dhuftay buuri laabta. Labadii xab markii lagu dhuftay, Jawaad meeshuu ku dhacay. Ninkii wuxuu Takiin ahaa annaka dhanaa wuu noo hanjibay. Wuxuu hadda wada seexda, beerka dhulka dhiga. Rag baa la socda marka Takiinka, koox oo isagu daba socdo shaqaalayaashiisa. Kuwiiba wuxuu yiri nagu amray taleefanada dadka kasoo ururiya dhehsayna booliis wuxuu taleefanadii oo dhan baana laga aruuriyey. Gabadhii marka Jawaadka la socotay oo qaylinayso ninkeedii lagu agdilay, ninkii ay la socotay buu gacanta qabsaday buuri ninkii ahaa Takiin. Qol halkan oo kale buu geeyey, gabadhii wuu dilay, wuu ku xadgudbay, maryaheedii buu kasoo jeexjeexay iyadoo rafaadsan bay wuxuu qolkii kasoo baxday. Ninkii Takiinna taleefanadeedii buuna siiyey, halkaasuu ka baxay. Wuxuu afkiisa qofkii hadal uu kasoo baxo, hadda waa afkiisa kelimad qofkay kasoo baxday booliiska wuxuu sheega, sidaa aan ninkaa u dilay baan u dilay. Carar waa qofka yidhahdo Takiin baa qof dilay. Ninkii meydkiisii wuxuu yidhi keena maro aan ku qaado, hadda isiiya maro ama busta ama sijaad, wax aan meydkan ku qaado isiiya. Kuwii isaga u shaqaynayay wuxuu yidhi laba ka mid uu yidhi qaada meydkan, meelaha igaga soo tuuro, iga soo astura. Kadib wuxuu yidhi anaku waxaan ku dhahnay maro ma hayno, waryaa maro keena. Wuxuu yidhi isagoo wax qaylinayo xabadda saan noogu taagtaagay, wuxuu maro keen. Kadib wuxuu yidhi daahii buu arkay, daahii meesha ka maqnaa. Wuxuu yidhi daahan hala ii soo dejiyo. Birtii meesha saarneed baa lasoo dejiyey, daahiyadii meesha ku xidhnaa hal xabo ka mid ah laga soo dejiyey. Daahii baa ninka lagu duduubay meydka ahaa, waa lagu duuduubay, lagu duubay, waa lagu qaaday. Daahan meesha ka maqan ninka meydkiisii baa lagu qaaday. Kadib ninkii marka lagu soo tuuray duhurka, dee meeshii meydkiisa laga soo heli doono oo dhismihii kharaabka ah, daahii oo wada dhiiga bay haddana dib maqaayadii ugu soo celiyeen. Wuxuu haddana daahii baa la ii keenay, daahi wada dhiigu qof meyda lagu qaaday. Markii la ii keenay haddana wuxuu anigii waan khalkhalay, maqaayadii waan dhaqnay, daahiina waaban gubnayba gebigiisiiba. Daahiina waa la gubay, meeshii ninka lagu dilayna zaa'id bay u dhaqeen. Xabadihii marka ninka ku dhacay iyo kuwo gara maray iyo waxbaa derbiga ku dhacdhacay, derbigiina way ranjeeyeen. Waxaan dhanba inuuna waxbaba dhicin oo kale ka soo qaadeen. Cidna may wicin, booliisna may wicin, cid ay wacaani ma jirto. Ninkii ahaa Jawaad taleefankiisii baa la baadhay. Jawaad taleefankiisii marka la baadhay, waxaa laga helay gabadh la sawiran, zaa'id yani sawiro badan kula jirta. Ninkii Ozan baa la tusay, waxaa lagu yidhi Jawaad gabadhii la socotay ma tan ahayd? Wuxuu yidhi haatan ahayd. Gabadha taleefankeedii baa la raadiyay, magaceed waxaa la yidhahdaa Suweyda. Suweyda waxaa la raadiyay marka taleefankeedii, nambarkeedii taleefankii Jawaad baa laga soo saaray. Suweydadii baa la wacay, waa la raadiyey Suweydada. Marka waa la dilay, waa la garaacay, waa lagu xadgudbay. Ayada laftirkeedu ayadoo wuxuu yidhi maryaha xataa laga jexjeexo, xaaladeeda xaalad tahay bay makhaayadda ka baxday. Xaggee aaday ma garanayo, may dacwootay, ribood iyo waxa may gudbinin miya, way iska aamustay miya? Wuxuu ma garanayo, may ka daba tageen, may dileen, meelay ku dambeysay ma garanayo.
Suweydadii baa la wacay, taleefankeedii way qabatay. Waxaa lagu yidhi, laamaha amnigaan nahay, waan kuu baahanay, xaggee joogtaa? Waxay tiri, waxaan joogaa meel xaruna oo loogu talagalay dumarka lagu xadgudbo. Waxaa jira xarumo fara badan oo dalka Turkiga, yacni magaalo walba waxaa ku yaala in ka badan laba xarumood oo loogu talagalay gabdhaha dhibaatada ay ku dhacdo in lagu daryeelo, xadgudubyada, yacni xadgudub jireed iyo mid jinsi, midkii soo gaadhaba in halkaasay gabadhu tegaysaa, waa la daryeelaya. Haddii la dilay, wax lagu dhuftay, dhaawac loo geystay, la faraxumeeyey, yacni meelo waxaa jira loogu talagalay dumarka dhibabku ay kusoo dhaceen in lagu daryeelo. Yacni waxaa la dhahdaa markiis nisaa almucanafaat, cunfiga gabdhaha la kulma. Meeshaasaan waxay tiri joogaa guriga loogu talagalay gabdhaha dhibku ku dhacay in lagu daryeelo. Gabadhii waxaa lagu yiri, marka laamaha amnigaan nahay, waxaan rabnaa inaan su-aalo ku weydiino, noo imow. Waan cabsanayaa, hameenkaa wixii dhacay kama jawaabi karo, dhib baa igu dhacay, Takiin in la idhahdaa dhibaato ii geystay. Gabadhii waa loo yeedhay, saldhiggii booliska timid, su-aalo fara badan baa la weydiiyey. Sidee wax u dhaceen oo dhan bay sheegtay. Waa sidii ninkii Ozan ee makhaayadda iska lahaa uu sheegay. Waxay tiri, yani saasay wax u dhaceen, aniga Jawaad baa isla soconay, nin Takiin la idhahda baa soo galay. Labadoodii waxay tiri siday u ciyaarayeen ma garanaya wax ku dhacay. Faj'a "Waadi khayaantay, waadi khayaantay" un baan maqlay, bay tiri. Marka iyagoo khayaamo khayaamo sheegaya, laba qori saa iskugu taagaya, anigu waan baqay. Jawaad baan waxay tiri marka gacmaha qabsaday, waan idhi, qoriga deji, ninka xabadda ha ku dhufanin, anigu waan cabsanayaa, meesha inaga mari. Kadib bug bug, ninkii laba xabadood baa ku dhacdayba, midna madaxa, mid dee labada nin miis unbaa udhexeeya, mid kana wuu istaagay, kana wuu istaagay, soo maaha? Miiskan basaa udhexeeya ninka, midna hal xabana dhafoorku kaga dhuftay, midna laabta. Kadib ninkii Jawaad ahaa dhulku ku dhacay. Takiin baa waxay tiri marka aniga ii dilay, dhibaato ii geystay, jugo fara badan buu ii geystay. Ninkii Takiin ahaa baa la raadiyey. Gabadhii meeshii bay ku noqotay, gurigii dumarka lagu xadgudbay lagu daryeelayay. Ninkii waxaa lasoo raadiyey ahaa Takiin. Raadin dheer kadib waxaa lasoo helay nin la idhaahdo Waxiid oo ka mida Takiin dadkii u shaqaynaya, gacanyarayaashiisa ahaa, oo ah ninkii ninka meydka marka meesha lagu soo tuurayay daaha dhiigga leh makhaayadda kusoo celiyey. Waxiidkii baa lasoo qabtay. Waxiidkii marka lasoo qabtay wuxuu yidhi, anigu waxaan u shaqeeyaa ninkaas la idhahdo Takiin. Takiin ninka uu dilay marka difaacani nafsi buu ku dilay, sababtoo isna qori buu kusoo taagay, Takiinna qori buu ku taagay. Labadoodaba mid kasta baastoolada markuu furtay waxaa hor dhacday baastoolada Takiin. Marka ninkan Jawaad ah marka la dilay, isaguba waxbuu dili lahaa. Aniga wuxuu dee ninkan u shaqaynay wuu isdifaacayay, adiguna maxaad qabatay? Marka dee meydkii baan qaaday buuri aniga saaxiibkayo, meel baan kusoo tuurno, kadibna daahii baan ninkan maqaayadda iskale usoo celiyey. Dee isaga laftirkiisu waa dambiile, qof la dilay buu qaado meel kusoo tuuray, soomaa? Jariimuu asturay. Isagii iyo saaxiibkiiba waa lasoo qabtay. Ninkii Takiin ahaa baa la raadiyey. Takiin sidii loo raadinaya 2 wiig kadib nimankan lasoo qabtay ee labada ahaa lagu yiri, yani meeshuu tago, taleefanaduu dirsado, meeshuu maro, dadku alaabta kasoo qaato, xilliyada alaabta u timaado, meelaha alaabta lagu kala wareejiyo, wixii oo dhan iyagaa la weydiiyey. Waxay idhaahdeen marka maalin Sabtiya oo 2 wiig kadib ah, Sabtida yacni soo socota, Sabtida kasii dambaysa, alaabba u imanaysa, barta alaabta uu kula wareegayo halkaas unbaa lagu qaban karaa. Meeshii uu alaabta kula wareegayay baa lasii tegey, waa lasoo qabtay dadkii alaabta waday iyo kuwii la wareegayay oo isagu uu ku jiro. Isagii marka lasoo qabtay waxaa la yidhi, haye, gabadh baad ku xadgudubtay, nin baa dishay, nin kalaa dishay. Muniir cidda dishay ilaa hadda lama garanayo. Jawaad unbaa la hayaa dadka dilay, waa Takiinka. Muniirkii weli wuu soo socdaa, qofkii dilay waa la raadinaya. Wuxuu yidhi, cid aan ku xadgudbay ma jirto. Gabadhan la yidhaahdo Zuweyda, wuxuu yidhi, waxaanoo dhan jiliin buu ahaa, inaan qol geeyo, waxoogaa toobkeeda ay xidhan tahay inaan ka yara jejeexo, dharbaaxa inaan ku dhudhufto, waxaanoo dhan wuxuu yidhi jiliin bay, sababtoo aslanba aniga Suweyda xidhiidh baa naga dhexeeya. Ninkan la yidhaahdo Jawaad inay ii soo dabto oo ii keento bayban heshiis baan ku ahaynba ninka inay makhaayadda keento. Waxaanoo dhan wuxuu yidhi waxaan aniga Suweyda isla ognahay buu ahaa. Marka wax aan Suweyda ku xadgudbay ma jirto. Waa hagaag. Jawaadna wuxuu yidhi, qori buu igu soo taagana, qori baan ku taago, difaacna nafsi baan ku dilay. Daroogadan aad wareejisanaysa lagugu wareejinayana kiisku dee meeqa weji buu leeyahay? Mamnuucaad, dil, xadgudub, gabadh lagu xadgudbay, wax kastaa soo gelaya. Wuxuu yidhi nimankan gaadhiga wada, laba nin baa gaadhiga la saarnaa marka xilliga isaga lasoo qabanayay, baa alaabta iskale. Anu waan iskala socday un, kanaan saaxiib nahay, ninkan kalena waa isaga saaxiibkii, ana ninkan gaadhiga waday alaabta la wareegay saaxiibkii baan nahay, oo gaadhiga waan iska saarnaa, waan iskala socday. Daroogana la iima wadin, lamana wareegaynin. Ninkani sababta uu meeshan usoo istaagay iyo dadkan kale meesha soo istaagay waxa ay u wadeenna maba ogiba. Gaadhigaan iska saarnaa, saaxiibkii baan la socday, meeshanaan iska maraynin, sudfa waan la kulmay uun, sikadiisaan kula kulmay. Gabadhan la leeyahay waad ku xadgudubtayna, waxaanoo dhan waxa wuxuu yidhi naga dhexeeyey buu hayo, aniga gabadha xidhiidh baa naga dhexeeya. Yani waan jilayay gabadha inaan ku xadgudbay si dad.